Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda mudane Sharmaarka Geelle Dacar ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday in maalinta beriya ay guud ahaanba shaqaalaweynaha Somaliland ay fasax ka noqon doonaan shaqada xuska munaasibadda mawlidnabiga awgeed oo ku beegan. Sharmaarka Geelle Dacar oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisu waxa uu guud ahaanba hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee qaranka munaasibadda dhalashada nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaynu halkan ka shaacinaynaa in berrito oo taariikhda islaamku tahay 12-ka bisha saddexaad 1438 oo ku beegmi doonta 11-ka bisha 12aad ee 2016 inay noqon doonto maalintii maalin fasax oo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka nasan doonaan maalinihii shaqada ahayd, iyadoo munaasabadda aynu ugu dabaaldegi doonno dhalashada xabiibkeeni Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Rabiical Awal maalintaasoo kale adduunyada kusoo biiray, iftiin iyo siraad caalamka usoo kordhay oo ka sahray jahligii iyo mugdigii baa maanta beri oo kale inoo dhashay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan inooga rajeynayaa maalin bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa aynu ku gaadhno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaskiisa, shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda, xaasaskooga, ubadkooga iyo dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynaya dhalashada xabiibkeeni suubanaaye maalintaas ku beegan. Ilaahay subxaana watacaala sanadka sanadkiisa aynugu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo himilada qaranka aynu leenahay inta aynuga sii dhowaano. Waxaan leenahay daaha yaa rasuul Allah, maanta maalinteedii buu iftiinkaasi noo siraadmay. Ilaahay subxaana watacaala inooga dhigo maalin barkhad iyo bashbash leh.